Makuu sheegay taas? Waa kaa bedelaa.
Hadda kor ii sheegtay.
Makuu sheegino?
Iga bedelo, ii sheegtay taase.
Okay, waa kaa bedelaa.
Sax.
Waa kaa bedelaa. Sheeko kale kaaga sheekeynaa.
Haa, sheekada iiga sheekeey.
Waxaa waaya niyo hadda ka hor.
To oo to hawe ana ii sheegan. Candufta dhunjiyasa hawe inay tahay umaleeyaa markana.
Maya, wallahi waxaa waaya horta.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin waa idin salaameynaa. Maanta waxaan isla soconaa aniga, Fartuun Jubba Official iyo waxaan isla soconaa Lii Life.
Lii Life.
Waxaan isla soconaa Fartuun Jubba waatanaa.
Si fiican. Waxay sheegaysaa.
Hayde dadka.
Asalaamu calaykum, xaaladiin caafimaadka jawiisa hore. Maanta waxaa waaye ilaa agtiisa ka imaanay haddana xaafadda loo socdaa, damaashaadka adduunka lagu diraano.
Maasha Allah. Maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Lii Life galabtaan.
Galab waay.
Ha, galab waay.
Oo habeen soo galoos.
Oo haween soo galoos, habeenkan ay tahay Khamiis.
Haye, habeen khamiisaad waaye.
Marka insha Allah waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo qof walba sheeku ka sheekeynaa.
Si fiican.
Sheekada uu ka sheekeynayo waxay noqonaysaa qof asiga ay Niyahow, mar hore u shaqeyn jiray.
Shirkadda Airtel waa u shaqaysaa adiga. Finaanada Airtel le wadataa.
Mar hore markii Nairobi aan joogi jiray u shaqeynaya. Laakiin hadda waa iska dhaafay, waa kasoo tegmo Nairobi.
Masha
Okay, sheekada aan sheegi raba waxay tahay qof walba qalbigiisa kasoo go'e.
Si fiican.
Ani hadda sheekada qalbigii kasoo go'day aan idin sheekeynaa. Qof walba sheekadaas adina wixii qalbigaa kasoo go'o.
Si fiican, diyaar waay.
Waxa waaye waxyaabaha aa xasuusan tahay ama dhacdo adiga kugu dhacday waaye.
Si fiican.
Marka waxaa naga daawanaysiin Mahdi Media Channel, Lilife ku darno adino.
May Fartuun Fartuun Juba Official anaga daawanaysiin.
Fartuun Juba Official. Ha.
Horta niyo Mahdiyo, waxaa waaye sheekooyin haddii la dhaho meesha annaga joogno eeba sheeko ka samaysan tahay. Sababtoo hadda Dadka hadda inta badan waa lala yaaban yihiin.
Taas been maan.
Sababtaa magaalada markaa ku jirto kale malagu fiiraya xitaa. Laakiin hadda habrooyinkii iyo maamooyinka dadka dhan waana fiiriyey.
Waa lagu mashquulsan,
Ha, waana la yaabaya, maxay iska duwan kuwan jinooliyaal miyaa iyo ala loo macnaha ma fahansano. Aaladii ay fahansanayno marka wax
Sax waay, sax waay. Weliba ayaga waxaan sheegi lahayn haddii ay arkaan inay subscribe dhahaan, like, share gareeyaan. Aan u digi lahaa.
Si fiican. Adduunkan waa waxaa waaye waa la horumaray.
Hadda ka hor waxaa dheelaysi AC Milan iyo Liverpool aa dheelayeen.
Si fiican. Final miya?
Final.
Haye.
Sanadka ma xasuusto.
Haye.
Telefoon aan watay, telefoon.
Ma ku jirta abo?
Ma kasaade.
Dadkan waxaa waaye hal mid dane. Hadda kaamirada annaga ma nagu socotaa? Waxay u maleeyaan kaamiradan ayay ku jiraan, annaga ilaa hadda nagu egtahay.
Qof walba inuu isku jiro. Qof walba inuu isku jiro macnaa.
Kaamirada nagu jiro, iga dhaafo ku dhahaa. Wallahi marar qaarkood waa xanaaqaa wararka ugaday.
Okay.
Waa ku xanaaqaa marar qaarkood.
Ilaahay amarkiisa ciyaartii dabaalnimo ay qabatay aan kuu sheegaa.
Si fiican.
Dabaalnimada ay qabatay waxay ahayd telefoon aan watay.
Si fiican.
Telefoonka aan watay markaas Nokia oo waxaa jiri maxaa la 310 maa la dhihi jiri, ma aqaan.
Haye, 310.
310.
Haye.
Ma kastaade?
Haye.
310 aan watay.
Si fiican.
310 waxaa dhacday niyahow haddii boos reeb aan ka dhigi ka waran macnaha meeshii la rabay.
Qofaa u reebta miya?
Maya.
Meelaa saarta miya?
Aniga soo fidhi kaadi qabatano, ciyaartan waa soo gali rabtaa. Waxaa is dhahay macnaha
Marka horta ay bilaawna camal soo kaadi.
Booska anaa fadhiya camal.
310 waa ka dhigtay. Goormaa sanadkaas?
310.
2005 baa.
Ha.
Haye.
310gii aan wati aan meesha dhigiba.
Si fiican.
Macnaha asaa booska ii celiyaya camal.
Haye.
Ma fahantaade?
Si fiican.
Waa soo noqday, markii musqushka soo noqday ana kaada aadi mogtahay.
Maasha Allah.
Markaan soo noqdo waxaan arkay meeshii saa haddii inay telefoon ii yaalo.
Wax maku yaalo?
Ha.
Waa la qaado, adaa boos celis ka dhigatay.
Ha, ani
Adiga marka waxaad isma lagu saqajaama boos celis.
Maya, maya. Meeshaan qofaa fadhiya camalaa lisdhaha isdhahay.
Si fiican, haye.
Ma fahamtay? Marka riyahow waxay ila noqotay waxaan sheega male.
Si fiican.
Markaasaa waxaa dhacday saddex markaas AC Milan taageerani, saddex gool anagoo leh.
Saddexdana laga keenay.
5 daqiiqo gudahoodna laga keenay ade.
Sax.
Markaasaa Haa.
Waa tii Liverpool rigoorada iga qaadaysa. Haye.
Waa haddaa xasuusatay oo.
Waa ka sabab xasuusta AC Milan Liverpool ay tiri waa kulan final eh.
Haddaa xasuusatay. Niyahow, mobilkaygii meeshu iga dhacay oo iga baxay.
Guul daran waa la
Guul daran waa la qabtay.
Waxyaalaha la yaabka badan waaye.
Marka sheekada ani igu dhacday aa saaxiib intaas ahayd maanta.
Sax.
Adigana waxaan kaa rabaa sheekada kugu dhacday in aad soo sheegtid.
Ani sheekadeeda?
Haa.
Wallahi ani horta ani waxaa waaye waa tookadey waaye. Kaamirada waa dhiibiyey.
Tookadaa waaye,
Ciyaalka xaafadda waa niislanayaa. Marka waxaa waaye horta sheeka haddii la dhaho, waxaa igu dhacday hadda ka hor.
Macsuusa.
Maya.
Dhinacaan soo mar, liilaaf dhinacii soo mar.
Ma caadi waaye. Hadda ka hora waxaa igu dhacday sheeko, waxaa igu dhacday macnaha oo qiso ah. Waxaa u socday Boosaaso. Waxaan saarnaa baabuur inatarey ah.
Aniga hadda kor ina ii sheegta umalaya taas.
Makuu sheegay taas? Waa kaa bedelaa.
Hadda kor ii sheegta.
Makuu sheegino?
Iga bedelo, ii sheegta taase.
Okay, waa kaa bedelaa. Waa kaa bedelaa. Sheeko kale kaaga sheekeynaa.
Haa, sheekada ii sheekee.
Waxaa waaye niyo hadda ka hor.
To oo to hawe ana ii sheegan. Candubtaa dhunjiyosaa hawe inay tahay umaleeya markana.
Maya wallahi, waxaa waaye horta sheekada hadda ka hor igu dhacday. Bakaaro andhe meeshaan waxaa kasoo lugay Beecaani. Waxay ahayd qiso ahayd niyo.
Waa gartay.
Beexaaniyaa tagay.
Adina nuna macusli ka cabsataa kuwaan macusli.
Maya, macmisle ma cabsadaan. Waxaa macmisle yar baadiyaal waay no, waa ku xabadeynayaan no.
Agasi.
Alaabtiina waa ku jibay, adina waa ku jibayaan.
Haa. Ya ana.
Marka Haa, anaa iduwoosaa lagu dhahaa.
Ya ana duwoshaa camal.
Marka Bakaaraha waxaa kasoo lugay Beexaani ilaa waxaan soo lugeynayay ilaa Haa, ciyaalka xaafadaas naqaana ilaa waxaan soo lugeynayay misdheyni macnaha Beexaan lugta kasoo bilaabtid aa Kaawagoday ku imaanay.
Cayaalka xaafadda ku salaamay. Baa misdheyni.
Haa.
Waa gartay.
Wallaahi
Markaas Kaawagada saamay u dhisneed.
Saa le u dhisan adiga waxaa waa 2018-kii. 2018-kii la ahayd.
Waa gartay.
Markaasaa waa soo baxay, xaafadiyaa soo dhexmaray meelihii marka makuu ka seenin. Waxaan soo dhexmaray.
Ilaahay weligaa ma shiikha ku dhacayo?
Ya.
Nin shiikh khamiis wata ku dhacayo weligaa ma fikirta?
Maya, weliga maku fikirin. Midhaa maku dhacay, maku dhacay.
Soo banaygaas.
Mooto feeko.
Waa gartay, waa gartay.
Marka adi waa soo lugeeyey ilaa amarkiisa u socday, u socday, asxaab badan marka xoogo dadku ay ka saar moogtahay. Aniga marka xoogo waddadii ay dhuntano. Marka waxaan rabi waddo inaan koro oo laami oo baabuurka qabsadaa rabi. Marka waddadii ay iga dhuntay, waxaa is dhahay xariifa iska dhigaya xaafadaha ka dhacba. Saa u socdi, u socdi baraada, markaa soo laamiga soo koray, waxaaba joogaabo bisinkii Bakaar afkeed horaan joogaa.
Waa gartay.
Waaya, waxaa is dhahay shimee halaan soo socotay. Waa yaabanabe, waxaa is dhahay halahan haddii socotane halaha kalena waa socon kartaa.
halaha kale
Halihii kale xaafadiyaan ka dhacma, waxaa dhexmaray Barmuudo iyo meelihiyaan dhexmaray. Haddana se u socodi, u socodi, markaan xaafadaan tumayno, mar jikaboonti aan ku dhacaa, jikaboonti waa ka dhacbaxay. Marka dambe lambar 4 kusoo dhacay.
Waa soo dhawaati markaa.
Haa, malu madaalo.
Kuu soo cadfos.
Haa, madaalin. Markaas haddana waxaan is dhahay weli madaaline, soco. Haddana waa soco.
Dhidid aniga
Kuwa saaxiibana arka marka baa haa waa dhidi bis waa dhido waay bini'aadana qurax kuleela socday.
Waa gartay.
So haddana soo socday lambar 4 xaafadaha kasoo dhexbaxay, Buulxubayaan kusoo dhacay. Hee, waa dhowda. Haddana soco ilaa markiis madaalo kaa ugoday. Markii imaada lafa dhan ay xanuuneen aanoo daalan hal mar.
Macnaha markii Kaaba Gode aa soo gashay lafaha ay ku xanuuneen.
Haa, markii hal mar maqaayadda hadda ka hor oo igu arkaysa hal mar fadhiis haa lafaha dhan jajab magari waa kici waa horta ilaa bajaaj laga keeno.
Waa gartay.
Daalka adduunku ay ku dhacay.
Macnaha Weligaa ma lugeyn miya?
Macnaha waa lugey laakiin halahaas.
Cilada jirtaan ku sheegay, weligaa fuundi ma noqon adi?
Oo eh.
Fuundi ma noqon, fuundi dii aaleed waa socoleed, macnaha baaldi ma qaadan shamiin.
Baaldi waa qaada, waa qaada, waa qaada.
Shamiinta ma daldashay?
Shamiinta waa dal shubaan daldalabay. Shamiinta maxay tahay?
Lugaha Korkiis ku
Shub. Macnaha markaas korka waxay u xanuunaa. Socodkaas inta badan ma soconayno no.
Waa gartay.
Marka socodkii ma aqaan la yaaba ila noqot, habeenkii waa kici waay.
Mucjiso, mucjiso camal.
Haa, mucjiso, mucjiso misdhehnin socod laga soo bilaabo Beexaani Kaaga godow ku imaayay.
Aa
Misdhehnin no.
Waa gartay.
Dadkiina marku ay soo fiirnaa warsee camalkan waaye. Marka ana sheekada waxaas eliyaa badneed. Haye Fartuun.
Fartuun Jiko Official.
Okay, aniga soo heli.
Haye.
Ani layaabkeyga wax yar gobol yar leeyahay.
Haye.
Gobolka yara loo baahan yahay.
Axmedow wax baro, Axmedow wax baro, wax baro, saan ma ah. Baasha, baasha gadaal geey, gadaal ka soo qaad. Salaamu calaykum.
Haye, noo sheeg.
Xagga geey baasha. Meesha ka soo qaado. Bariimo waa bariimo.
Ilaah u naxariistee.
Ilaah u naxariisto, aamiin. Haye.
Wuxuu iska ahaa horta qof oo kaftan badan oona xanaaq badan.
Si fiican.
Zaa'id micnaa dhiigkar qabiye zaa'id waan xanaaqiisan afka hor waay.
Kaftankiisuna afka hore Wax kale waa odigaas.
Kiisan afka hor waay. Marka maalin maalmaha waxaa dhacday roobaa da'ayo aad u weyn aa da'ayo.
Sax.
Marka waxaa dhacday ilmaha Kaagoya markaas waa soo degnay.
Waa ku cusbeedeen.
Ku cusubtiin makaagoda.
Inaa dib anaga hore weligeena u degnay, laakiin markaan dib uu soo noqonay ahayd.
Ah, macnaa qaxa karoorta ma haye.
Markaas
Qaxmay karooreen mise dagaalay karooreen?
Qaxla iska dhaadeen.
Aa garte.
Kadib marka xaafadda telefishin dadka ugu horreeyay oo xaafadda oo gashtaa ahayd.
La la aniga kala kacsaneed.
Laakiin ninkaanaab anigu faani jiray baa qofkii ugu horreeyay dhal soo gata ay.
Ana mihiye, dadka ay u diri ana mihiye.
Aa kasi.
Marka xaafad anagaa u shidneen. Marka gurigeena markii oo habeenkii ama halka
Cid lacag lahayanay.
Xaafadda ugu macquulsanaa ku jirnaa.
Si fiican.
Markii dhalada la daaro, dadkii xaafadii oo dhan duqha dhihin goob dhalinyarada ilmaha gurigeena dhala ku fiirsanaayeen.
Waa lasku imaanaa guriga mashquul.
Marka dis roob da'o, dadka dhan biyaha dhiiqan soo mamaro lagu hoodseebaa guriga dii soo.
Wasaq waa guriga soo galaa, wasaqeynaya.
Ma wasaqeynaya.
Macnaa dhalaa la fiirsanaya markaas.
Meesha jaaq jaaq biyo ay ka dhigeen, iikan ma u fiirinooyine.
Waa burburi.
Dhaladaasaa u daran.
Waa burburi le adeen.
Haye.
Waxaa sameey waa ku xanaaqay kulligood, waa ku kacay, waa buriyey. Marka wartaas waa gashay, waxay dhahay: "Maxaa ka wadaa ay ceebeen hebel heblaaya dhashi heblo waa dhahi." Waxaa isku
Adi ilma ay ilma awooto awootada cunugeeda saan ahay.
Duq wuxuu xanaaqa, cunug waxaa jira oo markaas oo 10 jir ahaa, waxaa dhahay: "Hebel Sadaam hee kullis ba dadka xaafad joogaa dhan hadda keen, hadda haddii Macnaa wiilkiis waxaa xanaaqayaas awow yahay halihii haddaa buriyo jabaarkiisa kaarawanale cunugii ilma aruuriyo isgal.
Adasku xanaaqi maa macnaa?
Wixii ilmo soo waday.
Haddaa kontonaa ku jireen, hadda 100 isgaari. Marka alayaabkaas aan ugu yaab badnaay.
Maasha Allah, asxaabta koley waa ujeediin hadda gabagabadii aan joognaa, gabagabadii haddaan joognayna koley hadda Gurigaan joognaa macnaa.
Gurigaan joognaa. Waa soo lugeynaynaa.
Meeshaan aan kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaan meel walbo adduunka aad joogtiin waxaan kusoo daraa lii gabagabay bal anaa daa.
Okay, asxaabta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaa dhex maraynay xaafadeynaa, dhex maraynay, waa sheekeysanaynay. Nin walba qisa yar oo ku dhacday ka sheekeynayay, aniga iyo Fartuun iyo
Maxaa ciwaankeed muxuu noqon karaa?
Ciwaankeeda wuxuu noqon karaa qisada ku dhacday Lii Life iyo Mahdi iyo Fartuun Caato. Caata ii keena Fartuun Jubo, gabar kale aad jirto oo iyadana Fartuun Caato loo isku qaldaa.
May saax.
Marka sorry aan leeyahay iyo walaashay Fartuun Jubo, haa.
Taasaan isku dhaafeynaa.
Haa, nabadgelyaan ilaahay.